Enjoy Kamaal ayaa tahay. Maanta muuqaalkaaga been ma ka sheegi kartaa?
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya ninkaan khalad ku soo galay baane.
Haddii life ahaan qof kale kugu arko wejigaas oo weji ka duwan uu kugu arko, waxaad tahay ninka daiblow beenlow waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan.
Galabnimo wanaagsan.
Ahi, maanta saa ujeedaan macnaha waxaan joognaa meel aad u qurux badan, beeraha Malaysia ugu qurux badan mid ka mid ah aan joognaa. Waxaan u imaan wax kale maaha, video markaad daawanaysiin.
Inaan ku garaacan wixiisina.
Wala baryaha isgaraac mugta enjoy. Video saas aan soo muuqan gormay uga dambayso enjoy.
20 sano ka Yes.
Waan ku xiisi enjoy. Videogan mawduuciisa taa hoos soo aragteen waay, laakiin intaanan bilaabin waxaan rabaa walaalkay oo maanta soo booqanay inaan idin baro. Qof walbo team Enjoy wadaan waa ogtihiin, macnaha qof oo qiimo leh iyo qof qadarin naga mudan xaggeena siyahay, idinkana xaggeena inaas oo qadarin iyo Enjoy nim u haysin waaye. Qofkaas qof kale maaha, Cimraan waaye. Cimraan brother, waxaan ku leeyahay welcome brother. Libaaxayga Cimraan Maanta janaalkii maaragtay aa live ugu jirtaa macnaha.
Saaxib.
Maanta horta waxaa aad ugu faraxsanahay casuumad aanu samaysay, sida aanu soo dhaweysay. Horta FMR adinka dabageeyo Cimraan aa ujeedaan macnaha markii harqaan ka shaqayn jiray Enjoy. Qofka kaliya macnaha ugu horeeya waaye oo mobilkiisa aan ka qaadaya. Dad badanaa jira mobilka aan ka qaaday, laakiin qofka ugu horeeya waas oo mobilka aan ka qaaday subscribe gacanteeda ugu saartay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay taas, ma fahantay? Haddana macnaha Yes, Enjoy markii dukaan anoo feeraha Enjoy guluusta la
Cabitaan Enjoy iskaga dhigi jiray. Badana maxaa soo toos jiray mataqaana Isniin iyo Khamiis.
Oo safriya adoo soo ma wallahi Enjoy.
Asoo jaam le ku soo jirnay.
Ani feeraan ku jaam guluusta la moogtay ama xaqaan fadhiya Enjoy way imaana cabitaan oo kama iska wajis Enjoy.
Maxaa istaahilaa marka saaxiib?
Wallahi waxaas istaahila subscribe-ka aniga haysto intaas dhan inay ku wareegaan Enjoy.
Meeqa haystaa? Half dama siiyeysid.
Half ma inay ku wareegaan ka badanaa urujana xataa Enjoy.
Walaaltinima inta laga helaa, waa laga helaa.
Ma aha saaxiib.
Waa dadkan fiirsanaya awoodooda waaye. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa insha Allah inaad soo dhaweyn doontaan walaalkeena. YouTube channelkiisa waa kana. Horta waxaan rabaa in macnaha aas dareem, ma fahanteen, team Enjoy inay meesha macnaha Enjoy ay ka yihiin YouTube-ka inaas dareemaan rabaa.
Meel Enjoy joogto aan Enjoy leeyahay.
Yes, qofka dareensiin karana idinka waayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad subscribe saar doontiin. Comment ugu horreeya waa soo pin gareynaa insha Allah, community-na waa soo dhigaa linkiga.
Asxaabta horta aad baa u mahadsantihiin maadaama maanta aan ka muuqdo walaalkii channelkiisa Kamaal. Waxaan soo dhaweyn oo aad u fiican ugu soo dhaweeyey intuu maanta anaa doonay weliba asaga xitaa inaan doono aan ku khasbanaa, waayo waa ninaan saaxiibaan kala maqnayn in badan. Maanta waan soo dhaweeyey, gurigeenaan keenay, alxamdulilah. Soo dhaweyntii u weyneed waan sameynay. Enjoy mana gelino maanta.
Meeqa saacad sugaysa laakiin?
Enjoy kale, Enjoy aan gali, laakiin ani ma Enjoy soo daa hoog Enjoy soo daa hoog ceebteeda ma caadi.
Meeqa saac sugaysa?
Maya, caadadiisa waan ku qaati.
Ah, ayuu qaati, ayuu diri Enjoy nacsiyo.
Enjoy.
Eli makaa diri karaa adiga Enjoy makaa diri wey.
Marka insha Allah soo dhaweey insha Allah.
Asxaabta waa mahadsantihiin maadaama aan kanaalkan ka soo muuqday. Haddii wixii suulkii idinka inu daalin. Waxaan leeyahay meel Enjoy joogtana an Enjoy le ahay, ma garateen? Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, saa noo sharaftaan idigan ii sharfeenaa. Waxyaalaha keeshan waan soo dhigi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Saa u jeedeen macnaha walaalkay soo dhaweyntiisa anaga waa soo dhaweyn, laakiin soo dhaweynta real soo dhaweyn idinka xaggiina waaye. Meesha daa uu gudbo walaalkay soo dhaweyntiisa. Maanta inta waxaa soo istaagay wax kale maaha in aan ka hadlo youtuber badan aa macnaha adduunka joogan, Soomaalida haddii loo xitaa adduun fartiisa baja ay kala degan yihiin. Saa ogtihiinna qof walbo fikrad gooni ah oo YouTube aa soo geliyaa jirto. Sidoo kalena saa ogtihiin qofkan haddii fikrad soo gudbiyo, fikraddaas ma laga yaabo inaas mar labaad kusoo celiyo. Waxaa laga yaaba fikrad kala duwan ama fikrad nooc kale inaas keeno.
Qasab waa oo video saabsan.
Su-aasha Marka Enjoy hal midaa jirto. Marka su-aasha la isweydiin karo waxa waaye oo youtuberada cusub hadda soo baxayaan waxa waaye qof walba fikradaas duuba Enjoy fikradaas cusub oo dadka soo jeedinaya qofka inta iska keenaa. Horta waxaa aaminsanahay ani qofka youtuberka ah wax subscribe-kiis kor u qaadi karo oo ama meeshiis ku hayn karo ama hoos u dhigi karo fikradaha soo gudbinaya waaye. Haddaba su-aasha waxa waaye sidee fikrad dadka soo jeedinaya aan u soo gudbin karaa, anigana sumcad iyo sharaf ku yeelan karaa? Fikradaha fiican oo la soo gudbinaya intaanan bilaabin, waxaa jirto dad fikrada xun soo gudbinayo. Aniga waxaan ka hadlaya fikradaha xun dad soo gudbinayo. Enjoyna waxaan ka hadlaya insha Allah Fikradaha fiican sida loo helo.
Fikradaha fiican.
Marka aniga ahaan fikradaha xun horta dad badan aa jiro fikrada xun soo gudbinayo. Dad badan waxaa jirto ka fikiraya keliya long future ma ka fikirayaan, short future ka fikirayaan. Short future markaa idin dhahay waxa waaye inta YouTube as ku jiro macnaha as dhahayo intan kala kacso ee YouTube viewska ha kordho as ka fikiri bas. Tusaalaha maxaa ka mid ah qofkan inaas keeno wax sharaftiisa hoos u dhigaayo, as dhaho viewsa jiro, Enjoy aa ku hele, Enjoy aa ku noqone, oo hadhow markii as naag guursado ama mustaqbalkiisaba dhib inaas u keeni doono videogaas. Su-aasha waxa waaye marka videoyadaas oo qofkaas sharaftiisa hoos u dhigaayo haddii tahay xitaa fikrad aad u fiican hadday tahay inaas khilaafo. Aan taas idin kula talin lahaa.
Maxaa ka mid ah marka video?
Fikradahaas waxaa ka mid ah Enjoy Waa ku siin karaa Enjoy.
Tusaale yar ma naga sii kartaa?
Tusaale ahaan.
Adiga waxaad duubaysaa, Enjoy, ama prank ha noqoto ama video ha noqoto, Enjoy. Video dad aa caynaysaa, Enjoy, aabbahaa kida, aabbahaa kida, hooyadaa kida, waxaas dhan, Enjoy, wax qofka sharaftiisa hoos u dhigaya waay. Waa laga yaabaa dad markaa jafaysid, dad badanaa jiro, Enjoy, oo dad caynayo oo caan ku noqdeen, laakiin caydaas aa caan ku noqotay ma og tahay hadhow sharaftaada dambe inay dhib u keeni doonto? Aniga waxaa idin kula talin lahaa, insha Allah, waxyaabaha fikradaha xun oo adiga sharaftaada mustaqbalka hoos u dhigayo inaad ka fogaataan, insha Allah. Haddana Enjoy aan ku wareejinaya asigana. Waxaan rajaynaya, insha Allah, fikradaha fiican meeshay kasoo maaxato iyo sida lagu helo inaas naga dabageeyo, insha Allah. Inta badan team Enjoy haddaan nahay anaga, fikradaha aan duubna Enjoy aa keeno. Taasna aad ugu mahadsan tahay, Enjoy. Marka fikradahaas aad keento, sidee ku heshaa, sidee ku keentaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba oo aad joogtiin, nooc walba oo aad tihiin, waxaan idin leenahay.
Waxay idin tahay wanaagsan, galabna wanaagsan.
Galabnimo anaa dhihi rabiye, laakiin
Ku celi, waxay idin tahay wanaagsan.
Galabnimo wanaagsan.
Waan ku garaacay.
Haddii iga hormarta caawiyan ku garaaca iga kaleeda.
Waa Hormaray.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay Kamaal waa ujeedeen laba fikrad uu keenay, fikradaasoo fikrad xun iyo fikrad fiican. Horta wax walba markii la sameynayo xisaabta waa ku darsanaya, mid saddexaad ma jirta, ma fahmino. Labadaas nooc la jira, xun iyo fiican.
Xun ama fiican.
Marka bini aadamaa leeyahay, xumaantana qofka bini aadam ma ka dhici karta, lama dhihi karo way ka dhacdaa, laakiin waxaa ugu xun wixii adoo og inay wax xun tahay oo haddana samaynayo. Kullu bini aadam khata wa khayru lkhata Yes, iyadoo taas jirto, run waaye, dadka youtuberiska oo dunida ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa waxay wanaagsanaa lahayd haddii ay ka fiiri lahaayeen wax walba.
Attawaabuun.
YouTube walba oo anaga aan soo dhaweynayna waa un sheegaa, fikrad walba aad samaynaysid, ha noqdo challenge, prank, vlog ha noqdo, dhinaca wanaagga iyo sharafta oo wanaag ku jiro ku sameey. Maxaa yeelay wanaagga ayaa wax weyn ah, ayaa meel walba lagu gaaraa, xumaanta ma lagu gaaraayo.
Hadday fiican tahay xitaa waa kooban tahay.
Way kooban tahay. Maanta haddii been aan kuu sheego, been aan kaa qosol siiyo, beenta lug male, laakiin run haddii kugu bilaaw, runtii aan kugu qosol siiyo, runta way soconaysaa, ma dhammaanaysa, brother. Muhiimadda iyo fikradda ugu dambeeya waxa waaye, wax walba oo aad samaynaysid reality ka hadal, realityda. Maxaa yeelay Enjoy Kamaal ayaa tahay. Maanta muuqaalkaaga been ma ka sheegi kartaa?
May.
Qosolkaaga been ma ka sheegi kartaa?
May, Enjoy.
Wejigaaga been ma ka sheegi kartaa?
No.
Yes, qofka waxaa wanaagsan genuine. Genuine macnihiisa mataqaanaa? Qofka siduu yahay inaad sidaas usoo gashid dhaqankiisa. Maanta haddii wejiga bulshada aad dadka soo hor istaagtay, wejigaas aa adiga leedahay, haddii life ahaan qof kale kugu arko wejigaas oo weji ka duwan uu kugu arko, waxaa tahay ninka daiblow, beenlow waa tahay. Maxaa yeelay waxaa wax ku raadisay beena wax ku raadisay ayaa samaysay.
Weji aadan lahayn iyo Namiimnimo.
Kaasna meelnimo ma ku gaaraysid. Fikradda kale ugu fiican waxa waaye, talooyina haya horta, inay youtuberska ka hadlaan wax oo reality jiro, fake dhan inay iska dhaafaan.
Markaas fikrad oo cusub waa imaanaya.
Markaas wax cusub waa imaanaya. Hadda maxaa kale tusaale oo kale fiiri, Malaysia joogtaa, mogtahay? Maxaa samey kartaa mataqaana? Wax reality ka hadlaan ku maxaa ka hadlaysaa?
Markii soo kaco camal, Enjoy, waxaan samaynayo inaan dadka ugu sheekeeyo oo runta ah.
Ko Oo runtaada oo been adoo ka sheegeen.
Been sheegeen.
Waa naqdaa, been ma aha.
Fikrad tirkeed.
Fikrad waay. Okay, reality waxaa ka hadlaysaa maanta oo kale vlogaa rabtaa inaad soo dubtid. Vlogaaga inta waxaa ku yaala business yaal oo Soomaali ay leeyihiin oo kooban, dadaa u baahan. Soomaali badan ayaa wax kaa soo weydiiya waddanka aad joogtiin, sida aa u joogtiin ganacsi see waaye, wax waaye. Vlog dhan, program dhan haddaa ku samaysa oo xaqiiqa ah, ninka fadhigiisa ugu tagta aa dhahday, waa maxay ganacsiga sida oo Malaysia, dukaankan see ku furatay, sharci ma u furatay, maxaa loo baahan yahay?
Fikrad dadka soo jiidinaysa waay.
Fikrad dadka soo jiidanaysa ay u baahan yihiin waaye.
Yes.
Adigana
Midda kale, dadka oo wadanka joogo siba Afgooye joogo, Enjoy. Maxay samayn karaan?
Fiiride, ma fahmaysaa? Markaas kadib fikraddii ninkii maxaa u samaynaysaa? Asiga faa'iida u samaynaysaa.
Saas baa samaynaysaa.
Advertisement waxaas asiga uu gadaayo uu haayo aad dadka tusinaysaa.
Sax waay.
Adiga dadka kale oo fikradda kale u baahnaya inay wax ka ogaadaan aa xaqiiqa tusinaysa. Adiga wax runaa ka sheekeynaysa oo xaqiiqa ah, weli ajara kasii helay, adoo lacag kasii helaysid, enjoy kasii helaysid, views kasii helaysid, haddana ajar iyo xasanaad ka sheekey aa ka helay. Maxaa yeelay qof lacagtiisa kusoo kharash bixin lahay oo asiga meeshan ganacsi uu kusoo haleyn lahay oo zavaniina ay tahay meeshan uusan ogeyn, adiga videogaasa laga yaabaa inuu daawaday oo fikrad meesha ka baxsado oo xaqiiqa meesha ku jirta inuu ka ogaado. Maxaa yeelay been ma naqato, wixii life uu ujeedaa, mogtahay?
Sax waay.
Marka waxyaalo badanaa jira oo lasoo koobi karin, taas yaa mid ka mid ah la waaye.
Waxyaaba badan, fikrada badanaa jira.
Oo wanaaga ah. Maxaa ka mid ah barnaamijyaal, programyaal diini ah oo xaqiiqa ka hadlaya ma samayna hadda anaga badanaa?
Sax waay.
Tartamo qur'aan akhris ah, xadiid man ah, su'aalooyin, waxyaalahaas waa jira, faa'iiday leedahay. Maxaa ka fikiraya mataqaanaa? Views badan ma helaya aa leedahay.
Maya, xaqiiqa waaye, waad helaysaa. Maxaa yeelay waxa wanaagga ah dadka in la baray u baahan tahay. Beentaba adiga waa bartiya.
Sax waay, beenta waa bartiye.
Been barta waa barti.
Wanaaga maxaa ku diiday inaad barto?
Waa la qabsadee. Yes, muhiimadeeda waxaa waaye.
Sida beenta u barti la wanaagana u bar.
Yes, intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay saaxiibkay, marna walaalkay, the one and only Enjoy. Waanada aad soo jeedaysina ama fikradaha aad soo jeedaysa oo maskaxdaada ku jiro, insha Allah dadkan waxaan rajeynaa si wanaagsan inay u qaadan doonaan. Horta barnaamijkaas oo mawduuca ugu talagalay kaasas ahay, meesha ugu gudbo. Waxaan rabaa wax yar kale aan ka hadlo. Wax kale aan ka hadlayo wax kale maaha. Saa ogtihiin, videogan videoyada ka dambeeyeen saddex prank iska xiriirta ay ahaayeen. Dadku waa isweydiiyeen, waxay dheheen, "Kamaal, sidee wax yeelowsaa? Saddex prank isku xigta weligiis mana sheegin, see rabtaa camal?" Horta hal mid adinka dabageeyo. Prankiyadaas markaan duubayo ani mid mid, macnaha intaanan soo upload garaynin ayaan saddexdaba duubi. Enjoyna waa ila jira, waa kana xitaa Enjoy midka aniga liigu sameynaya, ma xasuustaa adiga uu sameynaysa?
Laba maalin.
Iyo mid kale ma xasuustaa oo Far oo arday yaa horeey xitaa.
Far badan. Kan far badana horeey.
Kan faradara horeey oo macnaha oo orday.
Wallahi.
Waxaan soo hormaray, laakiin kan aan liigu sameynay.
Isku labisaan wadan.
Haa, kan galabtii aan sameyn, kalena habeenkii aan liigu sameeyey.
Adan fanaanadana wadatay.
Fanaanadaan watay, haa. Marka intaas waxaa u sameeyay wax kale maaha, YouTube-kee waa ogahay dad badanaa ku xiran. Dadka ku xiran Enjoy waxaa laga yaabaa video inay daawadaan dadka isha socdo ama maanta aan balansannahay xalay aa laga yaabaa prank-kii inay daawadeen. Marka waa iska ilaalin karaan. Marka aniga qorshaha aan degi waxaas ahay prankiyada inaan wada sameeyo dhammaan, kadib hal aan soo geliyo.
Si fiican.
Waana aragtay mid galab aan soo gelinaa ama duhur aan soo gelinaa, mid kale habeenkii waa ku jiraa. Macquulna maaha mid galab in la sameeyo, kan kale habeen la sameeyo, prank macquul maaha. Macnaha meesha waxaa kaaga cad in prankiyada ay diyaarsanaayeen. Taasna qodob waa iidan. Waxaan rajaynaya inaa fahanteen kaasna. Insha Allah kuley muuqaalkan intaasaa ugu talagalay inaa idinkaga sheego. Saa ogtihiin youtuberada inta badan fikradaha waa ku dhaban yihiin.
Prankiyada su'aalaha ku jirtaa. Prankiyada waa diyaarsanaayeen aa dhahday. Prankiyada ma waxay u diyaarsanaayeen dadka samaynaya oo soo qorsheeyeen miyaa, mis kale dad oo ayagoo dhan wada og oo diyaarsan saas?
Oo dad aqoon dayac malaha.
Haa.
May Enjoy, qofkii ayta kasoo dhiyo ama maya gashtay Enjoy, macnaha waxaa laga yaabaa qofkii ayda kusoo dhaco, macnaha raajada Enjoy wallahi waa Hal intaa Enjoy maamaha labadiina waa ka siinaa.
Afgoya hadda.
Sababta ay iskuul hadda weyn maxaa waay saaxiib, labadiina danaa xitaa maxaa tira ku hadalnaa, maxaa keenay?
Barbalanka waxaa waay mataqaanaa, barbalanka meesha aan joognana waana xukumay, dadka aan ku dhex jirnana waana xukumay, dadka aan
Wax u jeedinayno, haa.
Aan ujeedinayno waana xukumay.
Sax.
Taas waay marka.
Marka insha Allah video waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkanna intaan soo gaweynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kuna xaga tagna, bash bash iyo barwaaqi Axmed, insha Allah. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Ninka khalad ku soo galayba.